الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا معلمنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الطيبين الطاهرين. ثم أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا في الدنيا والآخرة، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا يا عليم يا حكيم. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا موتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعل أقوالنا وأفعالنا ونياتنا خالصة لوجهك الكريم. اللهم صل على محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka u horeysa, Ilaahay baa mahad iska leh, Allihii inoo suuro geliyey innagoo caafimaad qabna oo nabad qabna inaan gurigan Ilaahay ku kulanno subaxa khamiisaad. Ilaahay baan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu sida uu inoogu suuro geliyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga aqbalo, inoogana raalli noqdo baan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa cidda ereyga ama kelmadda odhanaysa iyo cidda lagu odhanayaa labadaba Ilaahay inuu ku anfaco fi lxayaati wa bacda almamaat, oo Ilaahay inooga dhigo khaalisan liwajhi lkariim. Camalku wuxuu nafci leeyahay Ilaahay dartii marka looga jeedo ayuu nafci yeeshaa camalku. Runtii rasuulku sala allahu calayh waalihi wasalam xadiid riwaayaad kala duwan leh ayaa wuxuu rasuulku yihi: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu ma tukaafi'uunahu fadcuu lahu. Xadiidkaan u jeeday riwaayaadka badan leh waxa weeyaan: man laa yashkur Allah, man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofka aan dadka u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah. Qofkan riwaayaadka xadiidku ka mid yahay. Ina ashkara annaasi lilahi caza wajal ashkaruhum linnaas, riwaayatu Bayhaqi, riwaayatu Tirmidi, riwaayaadka xadiidka kala duwan. Xadiidka hore waa garanaysaanoo qofkii wanaag iyo ixsaan iyo khayr idiin sameeya waa abaalguda, haddaydiinaan hayn waxaad ugu abaalgudaan u duceeyaba nebigu sal alla alay ali wasalam. Ciddii aan wanax wanaagsan ee laysu galo diin iyo dunyaba ciddii u gashaan uga mahad celin, Allaha weyne waaxidkae nicmadiisu ku socoto har iyo gooraalena u mahad celin maayo. Marka Ilaahay furaska uu ina siiyey waxaa ka mid ah, iyo Ilaahay nicamkiisa waaweyn waxaa ka mid ah mantiqadan inay tahay mantiqad culima fadhido, oo culimadii fadhiday haddana ay dib ugu soo noqdaan iyagoo dakaatiro ah ay yimaadaan, oo doctoorku ina kala fadhiyo iyo Sheekh Mustafa, iyo in sheekhu fadhiisto oo cilmigan iyo ardaydan iyo khayrka kan cilmigan la reebo, muwaafaqa Ilaahay wey subxaana wa tacaala. Dhammaanteen waxaynu mudannahay khayrkaa iyo wanaaggaa Ilaahay nala maagay in aynu abaalgud iyo ducaba ka bixino, socaynkaa maaha. Marka sheekha waxaynu leenahay jazaaka allahu khayran. Ilaahay juhuudiisa iyo dadaalkiisa iyo muwaafaqada Alla waafajiye Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay ka baryaynaa xalaqaad xalqadan iyo markaskan Qurtuba in sida iminkaba aflixiisu u muuqdo caalamka ducaad iyo culimo, maaha Burco iyo Togdheer keliye, caalamka Ilaahay ku anfaco inay ardaydaasi noqdaan baa Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Oo sheekhu isagoo nool uu arko, maxaanku idhahdaa, sida iminkaba u muuqato midhihii soo baxay oo culimo caalamka wax ka bedelaysa. Ilahay taasaan ka baryaynaa. Allana wixii qofka muminka uu ka fisho uu ka helaya, ana cinda danni cabdii bi. Ilahay taasaynu ka filanayna, waynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Cafiye caafimaad Ilaahay inagu gaarsiiyo baynu Alla ka baryaynaa, oo niyadda wanaagsan iyo juhuudda iyo kutubta iyo meesha la higsanayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu suuro geliyo, oo aynu sidan oo kale iyadoo maraaxishii oo dhan la khatimay Ilaahay inoo suuro geliyo subxaanahu wa tacala baan ka baryaynaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Dadka ganacsatada iyo odayaasha iyo isimada iyo salaatiinta waxaa la gudboon xalaqaadka sidan oo kale ah iyo maraakista cilmiga ardaydu u fadhido. Adduunka xil weyn baa la yska saaraa. Waxaa loo diyaariyaa goobo ardaydu sakan la yidhaahdo ay degaan, oo hurdadoodii iyo cuntadoodii iyo maxaanku idhaahdaa caafimaadkoodii iyo gaadiidkoodii iyo waxaaba ay ku dhan yihiin baa loo diyaariyaa. Mar haddii sheekhii isagu uu waktigiisii iyo cilmigiisii juhdigiisii keenay, ummadda madaxdeeda ama siyaasiyiin ama salaatiin ama ganacsato iyo waxgarad, waxaa muhiim ah in tayeynta maadiga ah laga qayb qaato oo bulshadu indho mugle ku egto. Waa muhiim meeshan waxa ka soo socda iyo khayrka in dadkaas goobo kala duwan baa laga imanayaa, Soomaaliya o dhan baa laga imanayaa, gobolladaa laga imanayaa, miyi magaala laga imanayaa, haddaba waa lagu fadhiyaa. In markaa zakadii baa ku baxaysa oo sadkii kaliya maalkii baa ku baxaya oo taladii baa ku baxaysa, in loo diyaariyo goobo iyo dhul markasku leeyahay oo kale. Waa aniga ra'yigaygan ka hadlaya, maha waxaan kusoo sheekaysanay culimada, waana abaartayda waxaan tilmaamayo, maadaama aan idinsoo booqdo idiin imi. Waa fariin aan marka u dirayo ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo salaatiinta in khayrkan bilowday sidii laga fekero markaska goob uu leeyahay iyo oo sakankeedii leh oo hurdadeedii leh oo cuntadeedii leh oo gaadiidkeedii in la sameeyo. Wax fudud wey, waa la samayn karaa, oo la ogaado inay zakadu ku baxayso oo sadka iyo deeqdu ku baxayaan, oo arrintaasi ay u kacaan bulshada madaxdeeda iyo hoggaankeedu. Insha Allahu tacaala fariintaana si dabacsan oo codsi ku dhisan yahay baan ugu dirayaa. Ummadda inteeda kale in dhalinyartu ay xoojiso xalaqaadka siday ku bilaabatay iyo sida arrintu tahay waad arkaysaan, in dhalinyarada kale idinla midka ah ee iskuulaadka iyo magaalada jooga nicmadan iyo barwaaqadan aad haysataan inaad u sheegtaan oo ku soo jillaabtaan oo ay dhegaystaan oo arkaan oo ka faa'iidaystaan. Juhuudda inaad bixisaanna waa dardaarmaya insha Allah. Inaad u sabirtaan oo adkaysataan waqti kooban weeye, waa idinkula dardaarmaya. Man lam yaduq dulla tacalumi saaca tajaraca tuula xayaatihi ka'sa aljahl. Marka adkaysi bay u baahan tahay insha Allah, guul iyo khayr baad ka gaari doontaan. Intaas ka bacdi mowduuca oo cibaado ah, cibaadadu waa maxay? Marka cibaado la yidhaahdo waa masale aynu garanayno oo culimadu kutub ka alifeen in badan oo ka mida. Waa shay Ilaahayna amray subxaanahu wa tacaala oo micnihiisu yahay altadallul lilahi jala wacala dullan taaman mustalziman lilmaxaba wاtacdiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka muslimka inuu isu duleeyo, isu duleyn dhammaystiran oon kala hadh lahayn, isla markaana isu duleyntaasi ay la socoto lilmaxabati watacdiim, jacayl uu Alla jeclaanayo, weyneyn uu Alla weyneynayo subxaanahu wa tacaala. Qofku ma noqonayo cabdi iyo addoon rasmi ah, ma noqonayo haddaan sidaa laga helin. Waxaa yeelay fabilmaxabati yakunu ficlu lawaamir. Maxabada Ilahay aad jeclaanayso waxay keenaysaa inaad awaamirtii Ilaahay ku siiyey aad la timaado. Awaamirtii Ilaahay uu ku siiyey samayntoodii inaad la timaado ayay keenaysaa. Tacdiimkiiyo weyneyntaad Ilaahay weyneynaysana waxay keenaysaa inaad nawaahidii ka fogaato, nawaahidii inaad ka fogaato ayay keenaysaa. Sidaa ogeed baa Ibnu Qayim wuxuu ohan jiray raximah llah nuuniyadiisa: harabuu min ariqi aladii khuliquu lahu fabuluu biriqi nafsi washaytaani. Dadku waxay ka yaaceen in badan oo ka mid ah min ariqi aladii khuliquu lahu, Addoonnimadii loo abuuray ee Ilaah ka doonayay bay ka yaaceen. Fabuluu biriqi nafsi washaytaani. Ila qofku cidla taagnaan maaye, Ilaahay wuxuu ku ibtileeye, ku imtixaamay naf iyo shaydaan inuu addoon u noqdo qofkii. Intaad cibaadada Ilaahay diiddo inaad la timaado oo ku toosnaato, caabid noqotid, dee naf iyo shaydaan baad addoon u noqonaysaa. Naf iyo shaydaan qofkii addoon u noqdana waa ku daayey, waa qofku daayey oo halis xaaladiisu ay tahay. Alle subxaanahu wa tacaala muhiimadda uu makhluuqa u abuuray markuu ka warramayay, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Maqsuudka baahi uu Alla u qabo makhluuqa jin iyo insi uma keenin adduunkan isku qoofalan ee sidaa uu Alla u diyaariyey, laakiin ujeeddada Alla u keenay waa inay caabudaan buu ka raba. Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuu ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati lmatiin. Boqorada dunida jooga iyo madaxda waaweyn ee adduunyada fadhida shaqaalay leeyihiin, qaar cuntada u diyaariya iyo dharka iyo gogosha iyo nadaafadda uga shaqeeya oo qasriga jooga, iyo kuwa soo shaqeeya oo ku soo hooya wuxuu boqorku ku noolaan lahaa, ku xaragoon lahaa, ku seexan lahaa. Ilaahay uma baahna waxaasoo dhan subxana wa taala. Cid wax usoo kasabtana uma baahna, cid wax u diyaarisana uma baahna. Isagaa wax quudiya, isagaa wax arsaaqaya, isagaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isa saaray noloshooda. Wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquha. Innaga waxaa layna ka rabaa marka cibaado, qofku inuu Ilaahay caabudo subxaanahu wa tacaala. Facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin. Ikhlaas waa inay cibaadadaadu ku dhisan tahayo Ilaahay caabud, cibaadadaadana cibaado daacad ah iyo dar Ilaahay cibaadadaadu ha noqoto Alle subxaanahu wa tacaala aada caabudayso. Sidaa awgeed baa xadiidka alimaam Ibnu Maajah iyo Tirmidi ay soo saareen, Sheekh Albanina uu saxiixinayo, riwaayada Abu Hurayra radi allahu tacaala canhu, ayaa Alle subxaanahu wa tacaala xadiid alqudsiga wuxuu leeyahay: ya bna Aadam, tafaraq licibaadatii. Ina Aadanow, cibaadadayda u faaruq oo u fara bannaanow, waajibaadka aan ku saaray ha ka mashquulin oo cibaadadayda u faaruq. Amla sadraka ghinan, laabtaada iyo qalbigaaga waxaan ka buuxinayaa haninimo. Ila nin waliba waayihiisa xaggu ku sitaa, nin waliba waayihiisa, Soomaalida waxay yidhaha nin waliba waayihiisa laabtu ku sitaa, nin waliba waayihiisa laabtu ku sitaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaaga iyo sadrigaaga iyo laabtaada haninimuu ka buuxinaya. Isaga mooye cid kale uma baahanaysid, isagaad ku xidhnaanaysaa, tala saaranaysaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa asudu faqraka, baahidaadii iyo xaajaadkaagiina anigaa awdaya, wixii aad u baahan tahay waxba kaa dayacmi maayaan. Haddaad sidaa yeeli weydo, wailaa tafcal mala'tu yadayka shughlan walam asud faqrak. Wax mashquul la yidhahdaa Ilahay kugu sii daynaya subxaanahu wa tacaala. Wax mashquul la yidhaahdo baa Ilahay kugu sii daynaya. Faqrina Ilaahay albaabadiisii buu kugu furaya subxaanahu wa tacaala, leanno Ilaahay cibaadadiisii iyo khayrkii iyo wanaaggii baad ka fogaatay. Su-aal baa la isweydiin karaa, waxaa la odhan karaa waa maxay xadka ugu yar ee cibaadada marka la isku celceliyo qofka taalibulcilmiga ah laga rabo inuu la yimaado? Xaddul adnaa muxuu noqon karaa? Muxuu noqon karaa marka la isku celiyo oo la yareeyo ninka taalibulcilmiga ah ee ugu cibaado yari waa kee marka la yidhaahdo, ama cibaadadiisu markeebay ugu hooseysaa, ugu yar tahay? Waxay yidhahdeen culimadu markay ka hadlayaan shanta salaadood inuu tukado oo jamaca dee ku tukado, rawaatibtii ay shanta salaadood lahaayeenna inuu raaciyo oo ku daro, duxadiina inuu tukado, witirkiina inuu tukado, wirdigiisii qur'aanka yowmiga ahaana inuu akhristo, masaajidkana uu soo galo qabla aladaan ama iqaamada ka horba inuu soo galo. Haddii dibadda loogu adimay yaa lagu aqimin isagoo dibadda jooga uu soo galo. Bishii inuu 3 cisho ka soomo, ama ha xidhiidhiyo saddexdaa cisho ama ayaamulbiidka ha ka dhigto, bishii uun 3 cisho inuu ka soomo.
Nabiguna salawatu llahi wasalaamu calayhi saddexdaa cisha bisha wuu laazimi jiray soonkeeda salawatu llahi wasalaamu caleyh. Inahaas ayaa waxay tahay marka laysku celceliyo xaddul adnaa ugu yar. Qofka daalib cilmiga naajixa ahi ee cilmiga waktigiisii gelinaya ee ku dadaalaya waa qofka cibaadadana iyo camalkii cilmiga ku dadaalaya. Kulamaa uu qofku cibaadada iyo cilmiga barashadiisii ku dadaalo, kulamaa ilaahay cilmigiisa iyo waktigiisii naafic buu ka dhigaya subxaana wa tacaala. Cibaado badan, khushuuc badan, duco badan, sujuud badan, sunno badan. Marka la isbarbar dhigo cilmiga iyo cibaadada keebaa fadli badan oo laba yidhaahdo hala baratansiiyo oo la isbarbar dhigo, alimaam Axmed raximahullah su-aashaa mar la weydiiyey wuxuu yidhi: alcilmu waalqiraa'a fi niyati asaalixa afdal. Cilmiga oo qofku u fadhiistoo barto iyo qiraa'ada niyad wanaagsan iyo qalbi fiican oo daacad iyo ikhlaas ah hadduu qofku kula yimaado ayaa fadli badan. Sidaa awgeed baa markay ka waramayaan culimada raggii ahlucilmiga ahaa, Imaam Axmed Ibnu Xanbal oo kale raximah llah wuxuu ohan jiray: alcilmu laa yacdiluhu shay liman saxat niyatuhu. Cilmiga wax u dhigmi karaa ma jiraan, laakiin waa goor markuu naafic yahay, liman saxat niyatuhu, qofka niyadiisu ay saxiix noqoto oo ikhlaas ku jiro oo aan ku jirin istustus iyo ismaqashiis iyo ujeeddo kale iyo caynkan iyo aanay ku jirin. Cilmun bilaa cibaada, cilmi aan cibaado lahayn waa fitnatun wabtilaaun wamadara. Cilmi aan cibaado lahayn waa fitno iyo ibtilo iyo balaayo iyo mushkilad buu noqonaya. Wixii aynu maqli jirnay ee la odhan jiray dadyow kale loo nisbayn jiray, laa ta'khud camalii khud cilmi, waxaas wax soconaya maaha de, wax qof weyn deeqi karo muslim ah ma aha. Markii de qofkii aqoonta lahaa waxaa la yidhi dadka ku sheekeeya samaydan maqal, ha qaadanin camalkayga eh, cilmigayga qaado. Dee cilmigii qaado. Qof cilmigii baranaya oo aan cibaadadii iyo dhaqankii cilmigii ku darayn waa qof isagoo qaawan gacmaha dahab ku sita. Iminka adaad gacmaha dahab ku qaato, muluqna aan ahay oo suuqa maro, bal ka waran adigu, war ninka waalena dahabka wataa waa maxay soo la odhan maayo. Laakiin haddaan maryo qurux badan sito, dahab ayaanan gacanta ku sidane, dee qofkaa xaragoonaya. Marka cilmi aan lagu dhaqmaynin oo cibaado lahayn waa nin qaawan oo gacmaha dahab ku sitoo kale ayaad noqonaysaa. Oo markaad dahabka aad sidatay qiimihiisii qaayihiisii maxaa qariyey? Camal la'aantii iyo cibaado la'aantii ayaa qarisay. Nasal Allah an yajcalana cilman naafican. Asalka cibaadadu marka, cibaadadu asal bay leedahay. Ma huwa alaslu fi lcibaada? Cibaadada maxaa asal u ah, gundhig u ah? Waxay leeyihin culimadu, waad garanaysaan, alaslu fi lcibaada almancu waltaxriim. Waa in qofku dee iska cibaadaysa maahe naska. Cibaadadu waa in Ilaahay uu sheegay oo rasuulku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ma aha qofku wixii la wanaagsanaada iyo wixii la fiicnaada iyo wixii markaa u muuqda, xataa yaquuma daliil asharci, waa in daliil sharciga meesha ku yimaada. Sidaa awgeed baa culimada caqiida waxay yidhahdeen: istadil uma actaqid, walaa tactaqid uma istadil. Istadil, marka hore daliilka hel, aayaddii, xadiiskii cibaadada ku faraysa, uma actaqid, kadib intaad aaminto caqiidaysato dee la kaale. Aqiimu salaa baa la yidhi Alle subxaana wa tacaala, wa aatu zakaa, sa laynoo sheegay shantaa waqti weeye, caynka caynkan waa caqiidaysanay, waa tukanaynaa de. Walaa tactaqid uma istadil, wax intaad iska aaminto oo cululubato, isku toostoosiso adigu marka ha u baadidoon iyo baadhi tegin de, baaritaan iyo baadidoon ha u tegin. Waana waxa ibtilada ah ee dad badan oo muslimiina diintoodii fasahaadiyey oo firaqu daalla adduunka soo maray, kuwa iminka jooga. Dhibaatada haysataa waxay tahay qofkii meeshii laga rabay naska inuu raaco oo rumeeyo oo ku dhaqmo ayuu isagu intuu wax isku dubarito ayuu wuxuu u raadinayaa maxay? Daliil u raadinaya. Sida ninkii Soomaaliyeede la yidhi niman bay isqabteen, carabigan si fiican buu u yaqaan. Markaasuu nimankiina wayna ka aqoon roon yihiin, niman xoog waaweynna way ahaayeen. Markaasuu wuxuu war nimankan Qur-aanka see daliil uga heshaa aada nimankan aad ku cidhiso? Qur-aankii buu akhriyey, markaasu wuxuu yidhi maanta nimankani waa daalimiin, way dhibeen, waa caynkan, waa caynkan. Qur-aankana waaba lagu sheego, daliil baanba uga hayaa. Nimanka inay xoog waaweyn intaa leegin soo ma aragtaan? Ilaahay wuxuu yidhi wakuntum qowman buuran, qolo burburan baa tihi. Marka nimanka kan ha layga qabto, maaragta feedhu intaa la egyahay wada burburan. Buuran waa halkaa, ma ogtahay? Yani taasoo kale marka waa nooc dee maaragta khatar ba adee. Marka qofku marka hore inaa asalka cibaadada waa saas, asalka cibaadada. Sidaa awgeed culimadu waxay yidhahdaan maqbuulo ma noqonayso asalkeeda lix shardi ilaa laga helo: an takuuna muwaafaqatan lishariica fii sababiha, sabab xagga sababka cibaadada aad la imanayso waa inay shareecada waafaqsanta. Haddaad cibaado aan shareecadu sabab u yeelin aad adigu samaysato, bal ka waran, ma soconaysa arrintaas? Maalan wax hadda markaad wax kaa yaabiyaad aragtay, wax kaa farxiya baad aragtay, markaasaa waxii aad tidhi ma wax kastoo kaa yaabiya, wax kastoo kaa farxiya, allahuma salli calaa Muxamed ha la yidhaahdo, ama inaa lillahi, ama ha la yidhaahdo kelmad kale. Waxaan shareecada u sheegin wey. Shareecadigu nabigu wuxuu sheegay sal alla alay wasalam waxa kaa cajabiyoo kale. Waxaa ka mida rasuulku inuu ohan jiray labayk ina alcaysha cayshu alaakhira. Marka sabab aan cibaadada u yeelin haddaad sabab ka dhigto, cibaadadaasi ma ansaxayso. Wa fii jinsiha, jinsigeedii, cibaadadu jinsi bay sheegtay, haddaad jinsigii samayn weyda ma ansaxayso. Maalan hadda udxiyadoo kale maxaa la yidhi? Bahiimatul ancaam baa la gowracayaa, sooma? Haddaad tidhahdo gumburi baan gowracayaa, ka war dameer farow, ximaar waxshi soo xalaal maa in la cuno? Faraska soo in la cuno xalaal maaha? Waaba ka baxay baa tiri, bahal weyn goolahoo gumburiya baan qalayaa baa tiri anigu, ama faras baan gowracayaa udxiyada. Ma soconaysaa cibaadadaas? Xaggee wax ka khilaaftay? Jinsigii bay khilaaftay. Qodobka saddexaad waa inay cibaadadu noqotaa aad samaynaysid qadarkeeda, wa fii qadriha, jaangoyntii iyo qadarkii sharcigu jaangooyey kuma kordhin kartid, kamana dhimi kartid. Duhur baa haddayna sugaya, war salaadii waa wacan tahaye, witirkuna waa fiican yahay, shan aan ka dhignaa tiri, shan waa ku tashanay, shan aan ka dhigno. War imaamow, afar baynu tukanay, mid waxbayna yeeli mayse, aan shan ka dhiganno duhurkii. Shantaa haddaynu reer Burcanne aan dabada u qabanno, managa soconaysaa? Waa buraysaa cibaadadii. Sababta u buraysa maxay tahay? Qadarkii sharcigu u dhigay ayaad maxaad ku samaysay? Wax ka dhin ama kordhi adigu ama ka dhin, waa buraysaa cibaadadaas. Cibaadadu kayfiyadii shareecadu u tiri ha loo sameeyo, kayfiyadii shareecadu u tiri kayfiyada cibaadadii ha loo sameeyo, waa inaad kayfiyada u samaysaa. Waysada ka soo qaad, meel bay ka bilaabataa, meel bay ku dhammaataa. Waaba laynoo soo dhigay, cagahaad ka bilowday, madaxaad ku xejisay, lugahaad ku xejisay, wejigaad ku xejisay, wixiiba saasaas u dhex marisay. Kayfiyadaas masax baad u weysaysanaysa marka ma aha, waxay khilaaftay sharcigii bay khilaaftay. Waxaa ka mida inay khilaafto zamankii, waxaa ka mida inay khilaafto makaankii. Waxaa la sharciyeeyey in ictikaaf masaajida lagu ictikaafo Ramadaanta, cashar awaakhir, sooma? Waxaa tiri aqalkayga baan qol baan ba haystaa gurigaygii, suuliga dhexdu gurigu iigu yaallaa gudaha, maktabadaydii waan haystaa, halkaygaasaan ku ictikaafaya, dibaddaba u bixi maayo, cuntadan halkaasaa laiigu keenayaa, suuliga qolkana waan gelayaa, halkaasaanba ku tukanayaa baa tiri. Shidanaaba shidan, ma soconaysaa markaa? Makaankii loogu talagalay ictikaafka ayaad ka duuday. Wa antum caakifuuna fi lmasaajid, waad ka leexisay. Marka zamankii oo kale in cibaadada zamanka waafaqdaa. Xajka xilli baa la tagaa, bilo gaara iyo maalmuu leeyahay. War xajkan la isbuuranaya cidhiidhka hawshiisu adagtahay baa tidhi, anigu sidaydaba marka xajka laga soo noqdo Rabiiculawal baan tegayaaba, Carafaan istaagayaa, jamaraadkii baan tuuranayaa, dawaafkii baan samaynayaa, howlahayga minaan samaynayaa, wankayga gaarigaan ku qaadanaya, waa gowracayaa. Dee waaba kaa hadda goobtii baad istaagtay, Carafadii la istaagayaad istaagtay, jamaraadkii baad tuuratay, neefkii waad gowracday, dawaafkii iyo sacyigii waa samaysay, laakiin Rabiic alawal baad samaysay. Ma ansaxaysaa? Sababta way ansixi weyda waa maxay? Zamankii shareecadu u dhigtay ayaad khilaaftay, cibaadadii ayaad khilaaftay. Waxaa jira culimmadu tilmaamaan asbaab lagu helo dhadhanka iyo macaanka cibaadada, asbaab aad ku helaysid ladat alcibaada, oo qofku inay cibaadada u dhadhanto oo aanu noqon geed biyo ku dhex engegay.
Asbaab baa lagu hela. Kow waxaa ka mid ah kathratu qiraa'ati alqur'aan. Qofka aalibulcilmiga ah waa inuu qur'aanka aada u akhriya. Awaakhirkan dambe waxaa soo baxday, aawinadan dambe, dadka iyagoo jaamacaadka iyo iskuulaadka iyo macaahidii dhiganaya, qur-aan akhriskoodu inuu yaraado, oo qof qur-aanka dumar dhameeyey xoogaa salaad uu sugayo dhowr safxa inuu boobsiye mooyaane, ama subixii dhowr safxa akhriye mooyaane, qur-aankii wardiga ah meesha waa ka baxay oo qofku ku cibaadaysan jiray ee raatibka u ahaa, ilaa man raxima rabbi. Qur-aanka qofka akhrintiisa inuu badiyo, qur-aanka akhrintiisu aad badiso qalbigay jilcisaa. Ibn Cabdilqawi raximahullah daaliyadiisa mashhuurka ah wuxuu yidhi: waxaafid calaa darsi alqur'aani fainahu yulayinu qalban qaasiyan mila jalmadi, mithlu jalmadi. Wuxuu leeyahay ninka la yidhaha Ibn Cabdilqawi raximah llah daaliyadiisa mashhuurka ah: waxaafid calaa darsi alqur'aani, ilaasho oo xafid darsi qur'aana oo aad akhriso wardi ku ah, fainahu yulayinu qalban, qalbi buu jilcinayaa, qaasiyan, qalbi engeganoo qallafsan, mithlu jalmadi, dhagax oo kalea. Jalmadku waa sakhrada, dhagax oo kalea buu jilcinaya qur-aanka. Waxaa ka mid a waxyaabaha qofka cibaadada u macaaneeya an yakuuna alinsaanu qalbuhu daa'iman mutacalliqun billah. Qofku daalibulcilmiga ahi waa inuu hadya gooraale noqdo qalbigiisu qof uu Ilaahay ku xiran yahay, mucridan camaa siwaah, wixii Ilaahay ka soo harana oo dhanna aad ka jeedo, mutajaniban lilqiili waalqaal, inaad tahay qof ka fog oo ka jeeda waa la yidhi iyo qiila waqaala, kuturukuteenta waxay Soomaalidu tidhaahdo shaqadaada maaha. Wa kathrati su'aal, iyo su-aasha badan ee ama lugooyada ah ama maalayacniga ah ee culimada lagu lugoynayo ama qofku dhib kale uga jeedo, inuu qofku iska daayo. Waxaa ka mid a waxyaalaha qofka cibaadada qalbigiisa jeclaysiinaya, u macaaninaya, in uu qalbigiisa soo xaadiriyo, an yuxdira qalbahu cinda alcibaada, qalbigiisa inuu soo xaadiriyo markuu cibaadada ku jiro, bixaysu laa yufakir walaa yuwaswis, feker kale iyo waswaas kale waa inaan qalbigiisa ku jirin, bal yakunu qalbuhu xaadiran yata'amal maa yaquul wamaa yafcalu min cibaadat illah. Qofkan qalbigiisa inuu soo xaadiriyo oo u ogaado Allah subxaanahu wa tacaala inuu caabudayo oo nooc cibaadadiisa ka mida uu gudanayo, noocay doontay noqon kartaa cibaadadu. Xitaa markaad cilmiga barashadiisa dee cibaadaha lafteeda aad fadhida xalqadii, qur-aan markaad akhrinayso, xadiiskii akhrisanayso, salaadii tukanayso, wardinayso, wamaa ilaa dalik, qalbigaaga inaad soo xaadiriso. Waxaa ka mid ah alikhlaas, daacad iyo dar Ilaahay inay cibaadadu kaatay aad samaynayso. Alikhlaasu sirun bayna alcabdi wa rabbi, waa sir u dhaxaysa qofka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Waayo anigu waxaanaad samaynayso dar Ilaahay inay kaa tahay anigu ma ogaan karaa? Ya ajiib ya jamaca, ma ogaan kartaa? Ana hadda kelmad baan idiin jeedinaya, inay dar Ilaahay iga tahay in kale ma ogaan kartaa adigu? Ma ogaan kartid. Ikhlaasku waa sir Ilaahay iyo qofka udhaxaysa, Ilaahay isagaa isla og subxaana wa tacaala. Sirtaasi marka qofku inuu ilaashado waa shay laga maarmaan ah. Sirtaas, wama umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin xunafaa. Ibnu Qayim kitaabkiisa Alfawaa'id, safxada dhowr iyo lixdan, 67 meelaha, wuxuu ohan jiray: Cilmun camalun bilaa ikhlaasin wala iqtidaa, camal aan ikhlaas iyo dar Ilaahay ahayn oo rasuulka aan looga dayanayn calayh salaatu wasalaam, wuxuu la mid yahay kalmusaafir yaxmilu jiraabahu turaaban yuthqiluhu walaa yanfacuhu. Hadal caynkaas oo kale ah. Cilmi camal aan lahayn ikhlaas iyo sunno rasuulka lagaga dayanaya aan lahayn, waxa uu la mid yahay qof intuu yidhi waa safrayaa oo sadcaal baan gelayaa, ka buuxsaday shandadiisii ciid ka buuxiyey. Marka meeshii uu ku socday tago oo shandadii uu furo, maxaa kaga soo baxaya? Inta uu sida waa culays iyo culaadh, marka uu furana habaas iyo boor baa ka soo booday. Sida awgeed baa ikhlaaska iyo daacadnimada qofku haddaanu ku dadaalin cibaadadiisii naf ma yeelanayso. Sida dab iyo biyo aanay isugu iman karaynin ayaa ikhlaas la-aan iyo cibaada meel u wada geli karin.
Sida wuxuu ku mathaliyey baasha boolaboolada la yidhaahdo, badada iyo kalluunku waa isu colo, way gurataa, aanay meel isugu iman karaynin. Ikhlaasku qofku sirta isaga iyo Allah udhaxaysa weeye, haba yaraado waxaad samaynayso. Saddexda qof ee naartu cunayso xadiidku sheegay ugu horreeya saddexda qolo, de waxaa ka mid a qofkii cilmiga, maxaan ku idhahdaa, barashadiisa iyo faafintiisu aanay dar Ilaahay ka ahayn. Saddexda ugu horreeya ee naarta lagu gubi doono ummadaha ummadda Nabi Maxamed sal alla alay wasalam ee ugu horreeya qof ka mida weeyaan, oo qofku ujeedadiisu tahay ama caalim ha lagu yidhaahdo ama sheekh ha la yidhaahdo ama caynkan ha la yidhaahdo. Sidaa awgeed ayaa waxaa la rabaa in qofku uu ku dadaalo ikhlaaska, cibaadada markaasi macaanaanaysa. Waxaa ka mid ah ata'asi binnabiyi sal allahu alayh wasalam. Cibaadada waxay ku macaanaataa nebiga inaad ku dayato sal alla alay slam, sidii inuu ku hagayo oo kula joogo oo kale, oo darsigii ku siiyey iminka oo kale inaad u qaata, sunnihiisa u raacda salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wattabicuuhu lacalakum tahtaduun. Rasuulka raacidiisa iyo sunnaha waa shayga ugu muhiimsan. Waxyaabaha cibaadada ku macaanaanaysa waxaa ka mid a anlaa tas'am watamil, inaadan ka daalin cibaadadii. Oo daal hadduu yimaado oo mar wax akhrisid qur-aankii, mar salaadii sunnihii, salaatuleilkii, mar wadid, mar ka joogsatid, waa inaadan daalin. Maxaa yeelay qofku googoynta cibaadada aan joogtaynta ahayn waxay ku keentaa qofku inuu cibaadada macaankeeda dhadhamin waayo. Laakiin marka uu xidhiidhiyo oo aanu cibaadadii kala goynin ee daa'imo ee ka daalin, waxa weeyaan cibaadadii waa u dhadhamaysaa macaankeeda, wuuna dareemayaa oo khayr badan iyo wuxuu ka helayaa wanaag badan. Xadiidkii rasuulka sal alla alay slam waad garanaysaan, Ilaahay abaalka iyo thawaabka bixintiisa uu addoonkiisa siinayo ka daali maayo ilaa idinku aad daashaan ood gaabisaan. Markaasaa dee waxa weeyaan lagaa joojinaya wixii wax lagugu siin lahaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha cibaadada lagu macaansanayo qofku inuu dareemo ana Allaha yasmacuk wa yaraak. Ilaahay baa ku maqlaya, Ilaahay baa kuu jeeda, Ilaahay waa kula jira, Ilaahay waa ku ogyahay markaad cibaadadan samaynayso iyo mar walba. In Allaha kaana calaykum raqiiban. Hadduu qofku sidaa u og yahay, cid kale waxba bidi maayo, isna tusi maayo, dankama laha. Daalibulcilmiga xayaatadiisa cilmiga markuu dalbayo oo cibaadada, labadaa cibaado ee waaweyn uu isku wado, noloshiisu waxay noqonaysaa nolol mubaarak ah oo barakaysan. Cilmigiisa uu baranayo cilmi barakaysan buu noqonayaa. Ardayda waxbarataa ardayga ugu qiimaha badan buu noqonayaa. Maxaa yeelay cilmiga laftiisaaba cibaado ah, cilmigan laftiisa cibaado ah. Maxaa yeelay axadka dee la caabudayo ee Allah ah baa cilmigan soo dejiyey. Rasuulka sal allahu alay wasalam raacitaankiisa la is amray ayaa cilmigan loo soo dhiibay, ummadda gaadhsiiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka cilmigu waa cibaada. Sidaa awgeed culimmadu waxay yidhahdeen alcilmu waalcibaada mutaqaarinaan. Cilmiga iyo cibaadadu waa laba shay oo wada socda. Mataa takhallafa axaduhumaa fasada alaakhar. Midkood haddii meeshii laga waayo, ka kalena wuu fasahaadaya, ka kalena wuu fasahaadaya. Cibaado bilaa cilmi ahna bidco iyo khuraafaad iyo bela looga dhacaya iyo bahalo. Cilmi bilaa cibaado ahna naar iyo khatar baa lagu mudanaya. Waxay odhan jireen culimadu maa fasada cilmu man calim ila binuqsaani cibaadatih, wamaa fasadat cibaadatu man cabad ila binuqsaani cilmih. Yani waxay tilmaamayaan qofku cilmigiisu ma fasahaado. Inuu cilmigiisu fasahaado, xumaado, waxaa keena cibaadadiisu markay nusqaanto, oo qof dee aan cibaadadiisii liidato oo aan cibaadadiisii wacnayn, cilmigiisii waa xumaanaya, waa ilaawaya cilmigii in badan oo ka mida, ila waa cilmi aan lagu dhaqmaynin, barakadii baa ka tegaysa, su-aal adigana waa ka imanaysa. Qofkii maxaanku ida cibaadadiisu fasahaadana, qofna cibaadadiisu ma fasahaado. Wixii cibaade ee fasahaade ee xumaado cilmi la-aan unbaa keenay, cilmi la-aan unbaa keenaysa. Sidaa awgeed baa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagiiyo saxaabadiisu waxay ahaayeen cilmigiina isagaa dee rasuulkii Muxamed ahaa sal alla alay slam, Jibriil mucallinka way hogaaminayey, risaaladii dhammeed iyo qur-aankii loo soo dhiibay, kitaabkii iyo xikmadii. Saxaabaduna dadka ugu cilmiga iyo cibaadada badnaa bay ahaayeen. Sidaa awgeed baa cilmiga qofku ikhlaas iyo dadaal iyo dar Ilaahay uu ku wado cibaadadu dhexal siiyaa. Cibaadadu Alla kacabsi iyo khashyay keenaysaa.
Ilaa qofku uu gaaro inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilahay waxa uun si wanaagsan uga baqaa oo cabsidu ku ururaysaa waa dadkaa culimada ah weeyaan. Rasuulku sal alla alay slam wuxuu tilmaamay toddobada qof ee hadhsanaya carshiga Ilaahay maanta aakhiro ee cadceeddu soo dhowaato. Waxaa ka mida qof dhallinyaro ah oo cibaado ku koray, nasha'a fii cibaadat illah, cibaado iyo khayr buu ku koray, waa cibaadaysanayaa, salaadiisii, cibaadaadkiisii, khayraadkiisii oo dhan baa u dhan qofkaasi. Taasi marka waxay tusinaysaa qofkaasi bishaaro weyn buu haystaa in Ilaahay carshigiisa uu berri harsan doono haddii uu noqdo dhallinyaradii uu rasuulku sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Asal Allah an yajcalakum. Marka in qofku uu ku dadaalo xadiiska inuu dabaqo salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Rasuulku markuu Cabdullaahi la hadlayay, nicma arajulu Cabdullah, Cabdullaahi baa rag ugu qiimo badan, low kaana yusallii min alleyl, haddii uu habeenkii tukan lahaa. Muxuu nebigu ku dhiirigelinaya sal alay wasalam? Cibaadada. Isagiibuu la joogaayo cilmigii ka baranaya oo rasuulku saxaabadiisii qiimaha badnayd buu ka mid yahay, cibaadadii buu rasuulku ku dhiirigelinaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sidaa ogeed baa Saalim wuxuu leeyahay, fakaana Cabdullahi bni Cumar bacda dalik laa yanaamu min alleyli ila qaliila, habeenkii wax yar buu seexan jira. Qofku inuu ku mashquulo Ilaahay cibaadadiisa intuu joogo oo caabid noqdo, cibaadada ku dadaalo, naftiisa saameyntay ku yeelanayso culimada Islamka markay ka hadlayeen, Sheekh Islaam Ibnu Taymiya oo kale uu ka hadlay, Cabdullahi ibn Mubaarak oo kasii horeeyey sidoo kale waa ka hadleen. Waxay ku tilmaameen culimadu cibaadada qofku Ilaahay caabudayo intuu adduunka joogo jannat dunya buu ku jiraa. Jannadan adduunka qofka aan gelin oo looga jeedo Ilaahay aan si fiican u caabudin, jannada aakhirana qofkaasi ma tegayo, jannada aakhirana qofkaasi ma tegayo. Ilahay markuu ka wariyey subxaanahu wa tacaala, aman huwa qaanit aanaa alleyli saajida wa qaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbi. U fiirsa sida Ilahay u tilmaamay subxaanahu wa tacaala, xaalkooduu sheegay, qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Qofkii dee caynkaa arrintiisu tahay ee habeenkii gabalku hadduu u dhaco meeshuu ku hoyan lahaa uu tago, arrintiisu ay tahay sujuud iyo ay tahay qiyaam iyo taagni, qur-aan akhris, duco, wardi, cilmigiisu muraajacaynayo, aakhiro iyo cadaabka iyo cadhada Ilaahay iyo naarta iyo meesha waxa yaalla uu ka baqayo, ridaha Ilaahay uu rajaynayo, uu saa u dadaalayo. Qofka waxbaranaya mutacalimka ah ee cibaadadaas iyo cilmigaa isku daraya iyo ka kale ee aan waxba aqoonin ee saa wax u fahansanayn ma isku mid baa buu Ilahi subxana wa tacaala. Dadku aayadda inta dambe inbay soo qabtaan. Aqoon-yahanka rasmiga waa qofkaas, oo qofka Ilaahay af yaqaana oo qur-aankii yaqaana oo rasuulkii af yaqaana oo xadiiskii yaqaana salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, cibaadadiina ku daraya. Aqoon-yahanka rasmiga waa kaas. Su-aalaha daran ee aakhiro iman doona ee qofku Ilaahay hortii aanu ka dhaqaaqin in lagama maarmaan la su-aalo mooyaane, waxaa ka mida wa can cilmihi maada camila bih, cilmigii uu intaa baranayay muxuu kaga camal falay oo uu kaga dhaqmay. Waayo de diinta iyo cibaadadu iska sheegasho ma aha, camal bay u baahantahay cibaado. Laysa aliimaanu bitamani walaa bitaxalli. Alxasan Albasri raximah llah, iimaanku wax qofku dee ku taamo oo iska sheegto ku tamaniyana ma aha, wax de laysku qurxiyo la xidhana ma aha, walaakin maa waqara fi lquluub wasadaqat lacmaal. Waa wax qofka qalbigiisa dega iimaanku iyo khayrka iyo diinta, acmaasha uu samaynayana ay ka muuqato oo laga arkayo weeyaan. Sidaa awgeed baa qofka daalibulcilmiga cala alaqal cibaadada maalintii iyo habeenkii inuu 40 rakacadood ilaaliyo, 40 rakca ugu yaraan inuu ilaaliyo, oo 17kii rakacadood ee faralka ahaa iyo 12kii rakacadood ee ahaa rawaatibta ee shanta salaadood la socday, 11kii rakacadood ee qofku uu la imanayay habeenkii, qofkii awoodi kara duxadiisii inuu la yimaado. Qofka daalibulcilmiga cala alaqal kama yaraan karo inahaas inuu ku celceliyo, lianna rasuulku sal alla alay wasalam Caaisha markay ka warramaysay Kaana yaquumu min alleyl, rasuulku habeenkii buu kici jiray ilaa luguhu inta dhiigu kusoo dego, salawaatu llahi wasalaamu calayhi, ay bararaan oo inay qarqarxaan oo dadilaacaan oo ku sigto. Marka qaarkood marka axaadiista aragtid, 5 juz iyo badh in ka badan ayuu hal rakaca ku tukanaya nebigu sal alay slam. Suurat lbaqara, suurat Nisa, Aali Cimraan, hal rakac, 5 juz iyo dheeraad, lix ku dhowaad wey, ayuu nebigu hal rakaca ku tukanaya salawaatu llahi wasalaamu calayh. Ninkii saxaabiga ee u yimi Rabiicata ibnu Kacab Alaslami, jannada inaan kugula rafiiqaan doonayaa rasuulka Ilaahay, khaadimkiisiina ahaa rasuulka, muxuu rasuulku ku yidhi salawaatu llahi wasalaamu calayh? Rasuulku wuxuu ugu jawaabay sal allah alay ali wasalam: acinnii calaa nafsika bikahrati sujuud. Wuxuu kula talay rasulku sal alla alay slam, cibaado badan buu u sheegay, salaadaha sunnayaasha iyo inuu badsado oo dadaalka uu sameeyo, Ilaahay isna inuu aakhire u ergeyn doono, Alla u baryi doono subxaana wa tacaala. A'imada markaad fiiriso, Axmed bin Xambal oo kale, waxay yidhaahdaan ilaa 300 oo rakacadood oo sunna ah buu tukan jiray maalintii iyo faral marka laysu geeyo. Qofka innagayna ka mid a xitaa 50 tukadaa, marka faralkeenna iyo witirkeenna iyo duxadeenna iyo rawaatibteena laysu geeyaa waa naadir 50 rakacadood qof tukadaa. 300 oo rakacadood buu tukanaya. Arrin mutacajaa'iba wey markaad fiiriso dadkaa salafka ah ridwanullahi calayhim ajmaciin. Abu Cuthmaan Annahdi raximah llah wuxuu yidhi: Abu Hurayran habeen usoo martiyey. Markii habeenkii dumay ee dhinaca dhulka la dhigay, habeenka cibaadadiisu waa u qeybsan yahay reerka. Thuluth waxaa kacaya Abu Hurayra, thuluthna waxaa kacaya islaantii, thuluth waxaa kacaya khaadimkiisii baa kacaya. Ummad wada qiyaamuleyl ah, wada cibaado iyo baryo Ilaahay iyo oohin iyo khushuuc iyo habeenkooda badankiisi ku qaadanaya baan la cajabay buu leeyahy. Cuthmaan ibnu Talxa, dadkii salafka marka laga sheekeeyey cibaadadooda, wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Ibnu Zubayr oo kale wuxuu istaagi jiray bayna almaqaam, maqaam Ibraahimka inta udhaxaysa iyo rukn alyamaaniga ayuu istaagi jiray. Salaad buu gelaya, waa tukanaya. Waxaad moodaa inuu sida tiirka oo kale yahay qiyaamkiisa dheer daraaddii. Shimbiruhu madaxiisay ku degi jireen, waxay moodayaan tiir inuu yahay. Dee muddo intee leeg buu taagnaan karaa ilaa shimbirtu ku moodo inaad tiir tahay? Ila qofku markuu dhaqdhaqaaqaya shimbirtu ku degi mayse. Tiir bay moodi jireen shimbiruhu, markaasay ku degi jireen qiyaamkiisii dheeraa uu salaad iyo cibaado uu u taagan yahay, Ilahay uu caabudaya subxaana wa tacaala. Rabiic ibnu Khuthaym wuxuu leeyahy: Ways Alqarani baan u imi, sayid taabiciin baan u imi oon soo booqday oo inaan la kulmaan damcay. Fawajadtuhu qad salla subxa, waxaan helay isagoo salaadii subax tukaday. Markaasuu fariistay, wuxuu bilaabay inuu adkaartii akhriyo. Waan suga, waxaan is idhi intuu dhammaysanaya sug. Markay qoraxdu soo baxatay, soo baxdoo kor noqotay, waa istaagay. Qaama fasallaa ila duhri, ilaa inta salaada duhur laga gaarayay waa tukanayay ninkaasi. Falamaa salla duhr, duhurkii markuu tukaday, raabtidkiisii dhammaystay, ayuu haddana salaad kale u kacay. Qaama fasallaa ila alcasr. Quraac iyo shaah iyo gaanfeydh iyo waxaa ma jiraan, ilaa iyo casrkii buu tukanayay. Falamaa salla alcasra jalas, casrkii markuu tukaday wuu fadhiistay, yadkuru llah ila almaqrib. Anna waan sugaya, waxaan isleeyahay bal jaanis maraad ka hesho alla hadashid, waa sugaya. Falamaa salla almaqrib sallaa ila alcishaa, salaado sunnaha buu iska galay ilaa cishihii. Markii salaadii laga baxay cishe ou sunnaystay ayuu xoogaa, uma nacasa bacda salaati alcishaa, uu yara looday isagoo fadhiya, xoogaa lula iyo hurdaa qabatay. Markaasuu soo baraarugay: Allahuma inii acuudu bika min caynin nawaama wa batnin laa tashbac. Ilaahayo, il hurdo badan iyo caloolaan dhargeenoo cunto un doonaysa baan kaa magan galay. Waa saaki ninkii cibaado bilaabay ee cishihii dabadiisa maraya ayaa wuxuu isku dhaliilayaa inta yaree uu seexday ee lulooday isagoo fadhigii fadhiya. Il hurdo iska rabta iyo calool cunno un doonaysa iyo waxay cabto baan Ilaahu kaa magan geli buu leeyay. Alimaamu Shaatibi baa kitaabkiisa Ictisaam ku sheegay dadkaasi ahaayeen dadkii caynkaas ahaa. Wuxuu leeyahy Saciid ibn Musayib: maa faatatni asalaatu fi jamaaca mundu 40 sana.
40 sannadood salaad jamaca igama tegin buu yiri. Inaga hadda waad aragtay qofkii isagoo salaadii loo jiro telefoon isaga hadlayaaba oo maxaan ku idhahdaa wax kale ku mashquulsan yahay. Takbiirat luulaa ima dhaafino imaamku salaadiga ma hor xidhan mundu 50 sana, 50 sannadood muddo ah. Wamaa nadartu fii qafa rajulin fi salaa mundu 50 sana. Salaad faralah weli qof intaan tukaday ma dhicin inaan halkaa surka jeegadiisa inaan arko, ma dhicin qadaadkiisa inaan arko. Maxaa keenay? Safulawalku ku tukanaya sooma? Haddaad safulawal ku tukato gidaarka inaad aragto moodo, qof kaa horreeya arki maysa. Waktiga intaa leeg ba saas ahaa buu leeyahy. Wuxuu leeyahy Cuthmaan ibn Alxakam, waxaan maqlay Saciid ibn Almusayib oo leh, taa hore Dahabi baa ku keenay Siyar Aclaam Nubalaaga. Wuxuu leeyahy waxaan maqlay Saciid ibn Musayib oo leh, mu'adinku ma adimin muddo 30 sannadood anigoo masaajidka ku jira mooyaane. 30 sannadood oo masaajid ku jira ayaa mu'adinku adimayay. Waa wax la samayn karo qofku haddii uu ku dadaalo. Saciid ibnu Jubayr iyo maalin waxaa kulmay Masruuq ibn Alajdac. Labadoodu waxay arday u kala ahaayeen, ardayda waxay u kala ahaayeen Saciid ibnu Jubayr iyo Masruuq ibn Ajdac, Ibnu Cabaas iyo Ibnu Mascuud bay arday u kala ahaayeen. Saciid ibnu Jubayr markuu la kulmay Masruuq ibn Alajdac, oo dee wuxuu ahaa min Saciid ibnu Jubayr khawaas ardaydii Ibnu Mascuud ayuu Saciid ibnu Jubayr ahaa. Saciid ibnu Jubayr iyo markay kulmeen ninkaa kale ee Masruuq, labadaa taabici qiimaha badan ayaa way iswaraysteenoo dadkii culimada ahay saxaabadiina ragna waa tageen, way iswaraysanayaan. Waxaa laga wada hadlaya oo layska waraysanayaa cibaadada iyo salaada iyo khayrka. Markaasaa wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Saciid ibnu Jubayr, Masruuq baa ila kulmay. Markaasuu war yaa Masruuqow, Saciidow, maxaa dunida inoo yaalla? Culimadii saxaabadii in badan rasuulkii kasii horreeyey waa tagay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maxaa naftaadu jeceshahay oo inoo yaalla? Markaasaa wuxuu ku jawaabay, waxba kale inooma hadhin inaan cimrigeena inta ka dhiman salaad iyo sujuud iyo cibaado ku dhammaysana mooyaane. Dadkii culimadaha cilmiga badnaa aad garanaysaan ee culaamtaa bay ahaayeen. Waxaa dhici jirtay bay yidhaahdaan culimadu markay ka hadleen Masruuq oo kale, markuu gurigiisa habeenkii yimaado, markuu gurigiisa yimaado, Masruuq waxaa loogu bixiyay isagoo yar baa la xaday, kadib baa la helay bay yidhahdaan culimadu. Marka waa ninkii la xaday, micno waa saas. Aqalka markuu yimaado oo reerkii iyo de iska soo jeedaan, aqalkiisu geli jiray, meeshuu seexdo daahu sii daysan jiray, iyaga iyo adduunkoodii arrimahooda iyo buu ka bixi jiray, cibaado iyo salaad iyo duco Ilaahay iyo istikfaar iyo wardi buu geli jiray. Xagga soomka, qofka daalibcilmiga inuu isniinaha iyo khamiista soomo, isniinaha iyo khamiista inuu soomo, in uu ku dadaalo bishii inuu ka soomo ayaamalbeedka. Hadduu xitaa saddexdaa isku xidhiidhin kari waayo, 3 cisho inaanu bisha soonkeeda ka tegin, ama xagga hore ama xagga dhexe ama xagga dambe ha ka soomo. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi afdalu siyaam wuxuu tilmaamay iyo afdalu salaa labadaba. Nabiyullaahi Daawuud markuu ka waramayey, afdalu salaati salaatu Daawuud wa afdalu siyaami siyaamu Daawuud. Soon iyo salaadba maalina wuu soomi jiray, maalina waa afuri jiray. Habeenkii kala barh buu seexan jiray, thuluthna waa istaagi jiray. Acmaasha waxaa ugu fadli badan qofku wuxuu daa'imo, haba yaraadee camalka aad samaynayso, inaad wixii daa'imto oo aad joogtayso. Adwamuhu wain qal, camalka ka ugu daa'imsan haba yaraado, kaasaa camalka ugu fiican. Marka wixii khayr ee cibaadaad qabanayso ka ilaali sagsaag iyo googoynta. Adigoo yaroo dhallinyaro ah haddaad cibaadadii googoyso oo sagsaagto, naftaadu hadhow waxaasay la qabsanaysaa. Qof marka waxaad noqonaysaa cibaadadiisi ay daalaadhacayso oo aan caga badan aanay ku taagnayn. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi saasuu saxaabada u rabayn jiray. Ninkii dhalinyarta ee saxaabada Cabdullaahi bni Camar ibn Alcaas ee soon islaantiisii loo guuriyey cibaado kaga mashquulay, rasuulku waa tawjiihiyey, waad garanaysaan salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Rasuulku soonkiibuu u tawjiihiyey oo salaadiibuu u tawjiihiyey oo cibaadadiibuu u tawjiihiyey. Markii uu weynaaday, laytanii akhadtu ruksata rasuuli illah, Haddaan qaadan lahaa ruksadii rasuulka sal alla alay wasalam, tan maanta iguma dhacdeen, ayuu odhan jiray. Isagoo marka dee gaboobay oo nin weynaaday noqday. Dee qof markuu gaboobo jidhkii oo dhanna wuu gaboobaya. Sidaa awgeed baa xadiidkan ixfad illaha yaxfadka Imaamu Nawawi uu ku keeno Arbaciinka, sharaxa uu Ibn Rajab Alxambali u sameeyey Jaamic Culuum Walxikamka, ayaa wuxuu ku keenayaa nin oday oo weyn ayaa dooni intay kusoo xidhatay xeebta ayuu ka soo booday. Markaas dadkii waxay ku yidhaahdeen, nin odayoo weynna waa tahay, sidana waad u boodaysaa, waad u soconaysaa, waa sidee? Markaasuu wuxuu ku jawaabay, xubnahan iyo xawaastan aad arkaysaan markaanu yarayn baanu ilaalinay oo cibaadaanu ku ilaalinay, markii aanu weynaanina Ilaahay baa noo ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Marka indhahaaga ilaali, oo maanta wax badan oo aan wacnayn baa la daawadaa, oo social mediahasa dadku ku waasha oo waqti badan geliya, wax badan aan wacnayn baa la dhegaystaa. Indhahaaga iyo dhegahaaga iyo jidhkaaga ilaali, Ilaahay waa ku ilaalinaya. Waxaa ka mid a inuu qofku noqdo kathiiru dikr, qof Ilaahay xuskiisa badinaya. Wadhaakiriina Allaha kathiira wadhaakiraat acadda Allahu lahum makfirata waajran cadiima. Inaad xuska Ilaahay iyo dikrigiisa badiso. Rasuulka ninkii dardaaranka weydiistay calayh isalaatu wasalaam, laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah. Dikriga iyo xuska Ilahay qofku inuu badiyo, uu ku dadaalo. Sabaqa almufariduun qaluu man hum ya rasuula Allah? Qaala dhaakiruuna Allaha kaiira wadaakiraat. Qofku marka isagoo socda, isagoo fadhiya, tasbiixda iyo iyo wardiga inuu ku dadaalo. Qur-aankana ugu fadli badan, qur-aanka salaada lagu akhriyaa ugu sii fadli badan, qur-aanka habeenkii la akhriyaa sii fadli badan, qur-aanka waqtiyada kale la akhriyo ayaa fadli badan. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah waaqaamuu asalaa waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Waa kitaabka keliya dunida yaala ee halkii xarafee laga akhriya 10 xasanaad aad ka helayso. Saxaabadu haaliban qur-aanka 7 cishay ku dhammayn jireen akhriskiisa, 7 cisho bay ku dhammayn jireen qur-aanka. Sidaa awgeed baa qofku dhalinyaronimadiisa inuu ka faa'iidaysto aad bay muhiim u tahay, noloshiisana wax weyn ayay ka qabanaysaa, wax weyn bay ka qabanaysaa noloshiisa. Abu Isxaaq Asabiici ayaa wuxuu odhan jiray, yaa macshar ashabaab iqtanimuu, dhalinyaronimadiinna ka faa'iidaysta, dhalinyaro ka faa'iidaysta. Abulaxwas ayaa wuxuu leeyahay, Abu Isxaaq Asabiici baa wuxuu yihi, dhalinyaronimadiina ka faa'iidaysta dhalinyaro, maa marat bi leyla ilaa wa aqra'u fiiha alfa aaya, habeen ima soo mari jirin ilaa 1000 aayadood baan akhrin jiray, 1000 aayadood ayaan akhrin jiray. Qur-aanka kulligiiba marka aayaadkiisa laysu geeyo ayaa 6000 oo aayadood iyo xoogaaya, soo maaha? Marka dee hadduu habeenkiiba 1000 akhriyo qur-aanku, dee isbuuc buu ku dhamaynaya, soo maaha? De marka isbuuc buu akhrintiisa ku dhamaynaya. Wa inii la aqra'u lbaqara fii rakca, Suurat lbaqara ayaa hal rakca keliya ku akhrin jiray. Waa 3 juz oo wax yar dhiman wey Suurat lbaqara ayaan ku akhrin jiray. Sidaa awgeed ba walaalay waxaan isu dardaarmaynaa in qofka daalib cilmiga uu noqdo qof cibaadada ku dadaala. Naftaadu markaasay noqonaysaa mid xumaantana ka joogta, wanaaggana raacda. Xujibat iljannatu bilmakaarih wa xujibat innaaru bishahawaat, xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Waxaad noqonaysaa qof marka waxalla wixii wanaagsanaa oo dhanna janno uu ku gelaya la imanaya, waxalla wixii xumaan oo dhanna ka fogaanaya. Waayo jannada waxaa xayndaab iyo deer looga dhigay naftu waxay dhibsanayso, danteedu ku jirto. Naartana waxaa deyr looga dhigay naftu waxay jeceshahay oo cadaabna ay ku gelayso. Niyada iyo hagaajinteeda qofku inuu ku dadaalo waa shayga ugu habboon. Haddii aad ikhlaas iyo cibaadadaada ku dartid, guul weyn baad gaaraysaa in sha Allahu tacaala. Gebagabadii iyo guntii waxaan isu dardaarminaa aayadda qur-aanka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay malaa'igtu markay jannada galaan. Alle uu leeyahay, maxaa ujeedaa markay jannada galaan mu'miniintu oo malaa'igtu soo booqanayso? Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum bima sabartum fanicma cuqba daar. Xadiid baa jira Alimaam Albazaari iyo Axmed Ibni Xibaan ay soo saareen, Sheekh Albani uu ku keenayo Saxiix Targhiib wa Tarhiib, mujaladka saddexaad, safxada 239, xadiiska Cabdullahi bni Camr bn Alcaas radia Allahu tacala canhu wa ardaa ayaa nebigu sal alla alay slam saxaabada su-aal weydiiyey. Wuxuu yidhi: ma garanaysaan cidda ugu horeysa ee jannada gelaysa khalqiga Ilaahay? Markaas wuxuu alla iyo rasuulkiisa ayaa yaqaana. Wuxuu nebigu yiri salawatu llahi wasalaamu caleyhi: fuqaradii muhaajiriinta ayaa cidda ugu horeysa jannada gelaysa noqon doonta. Waa dadka rasuulku markuu tilmaantooda ka warramayaayo baahidii ay qabeen ee haysatay, duruuftii ay ku noolaayeen uma ay diidin inay xagga hore duulaanka iyo jihaadka ka galaan, in maxaanku idhaahdaa waxyaabaha diinta ku socda ee gaalada iyo munaafiqiintu ay kula dhaqmayaan ee makaarihda ah inay naftooda diinta difaac uga dhigaan. Qofka iyaga ka midihii waxaa dhici jirtay inuu dhinto oo geeridu u timaado baahi badan iyo xaajo badan isagoo qalbigiisa ay ku jirto, baahi badan iyo xaajo badan uu qabo oo uu danaysan yahay inuu sidaa god la galo uu dhinto, oo aanu awoodi karayn inuu dantiisa iyo xaajadiisa iyo duruufta uu ku noolyahay awgeed uu helo. Markaasaa Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku odhanayaa malaa'igtiisa qiyaame marka la tago ciddii uu doono: i'tuuhum faxayuuhum, u tago oo salaama. Markaasay malaa'igtu jawaabaysaa, odhan: Rabbiyow, annagu malaa'igtii samadaada deganayd ee khayrka qabtay wanaagsanayd ee khalqigaaga aad ka dooratay baanu nahay, ma waxaad na faraysaa inaanu u tagno kuwa oo aanu soo salaanno? Nacam, inahum kaanuu cubaadan yacbuduunii walaa yushrikuuna bii shay-a. Waxay ahaayeen cubaad aniga cibaadadayda u go'day oo aan waxna shirki ah ii samayn oo cibaadadayda aan cidna waxba iigu ladhin. Jihaadka iyo dadaalka diintay geli jireen, wax alla wixii dhiba ay naftooda u dhigi jireen, baahi badan iyagoo qaba oo dan badani haysato oo aan muraadkoodii gaadhin duruufta ku xeeran awgood bay la soo dhinteen, ordoo u taga. Fata'tiihim almalaa'ika cinda dalik fayadkhuluuna calayhim min kulli baab. Malaa'igtu markaasay u imanaysaa oo albaab walba uga soo gelaysaa oo ay salaamayaan: salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqba daar. Marka qofku markaa daalibka yahay cilmiga uu baranayo, wax badan baa kula soo gudboonaanaya. Waxaa imanaysa gaajo, waxaa imanaysa jeebxumo, wax badan baa kugu imanaya. Inaad u adkaysato oo cilmiga aad ku dadaashid. Abu Hureyra waa garanaysaan, wuxuu odhan jiray: gaajaan la miyir beeri jiro, waa la dhici jiray. Marka qaarkood masaajidka hortiisa intuu fadhiisto buu aayad uu garanaya micnaheeda ayuu Cumar iyo weydiin jiray. Nebigaa fahmi jiray oo kaxayn jiray, nakeen odhan jiray sal alay slam. Anoo aada u gaajaysan baa rasuulku i kaxeeyey, aqalkaanu tagnay. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim, weel caana ku jiro buu rasuulku yiri: weelkaa keen. Markaan weelkii keenay buu orodoo asxaabu sufihii u yeedh. Intaan sii socday waxaan iskula sheekaysanayay: wartalow inta yaree caanaha ah adiga rasuulkuba aad idinkuma filne, asxaabu suf oo dhan haddii lagu soo dareeriyey maxaa ka haray? Gaajaha aada u xunna waa haysaa buuri. Waa yimaadeen, kolba nin baa loo dhiibay. Markay dambe rasuulku markaan cab, waa cabe, ku noqo cab hadda dhan caanaha waa dhame, waa dhame, waa dhame, cab. Rasuulku ilaa meelaan mariyo ma hayo, wiilkiina uu ku soo haray. Haddaad maanta xoogaa jeebxumo qofku dareemayo ama gaajo dareemayo, waqtiyadii duruuftu ku adag tahay, uu cilmiga u sabro oo cibaadada u sabro, berri waad gaari doontaa insha Allahu taala. Adduun waxaad rabtid gondahaagu imanaya, sharaf iyo cize waxaad rabtid gondahaaga imanaysa, khayr waxaad doonaysid gondahaaga imanaya. Adkayso oo sabir oo gaadgaajoonaysaa, waa xanuun baa kugu iman kara, duruuf dhaqaalaa ku qabsanaysa, shaydaan baa dadka ku lamaan oo gujaynaya. U sabaroo u adkayso. Asal Allah yajcalna man yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana.